Mucaaradka siyaasadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen shir ballaaran oo ay doonayaan inay kaga arrinsadaan xaaladda siyaasadeed, amni iyo hanaanka doorashooyinka ee dalka. Shirkan waxaa la filayaa inay ka qayb galaan hogaamiyaasha mucaaradka heer qaran, xubno ka tirsan madasha samata bixinta iyo welibana madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ah maamulada sida cad uga soo horjeeda qorshayaasha dowladda dhexe ee ku aadan nidaamka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Waxaa la filayaa in mucaaradku si xooggan uga hadlaan qorshaha dowladda federaalka ah ee doorashada qof iyo cod, iyadoona mucaaradka ay ku doodayaan inaan hadda dalka weli laga hirgelin karin duruufo amni iyo mid siyaasadeed oo jira awgiis. Waxaa suuragal ah in shirka lagu soo jeediyo qaab kale oo doorasho oo laga maarmi karo, sida habraac ku salaysan heshiis siyaasadeed iyo nidaam dadban oo dib loo habeeyey. Puntland iyo Jubbaland waxay u badan tahay inay shirka ka muujiyaan cabasho ku saabsan sida dowladda federaalka ay ula dhaqanto maamul goboleedyada, gaar ahaan ku xadgudubka awoodaha dastuuriga. Waxaa sidoo kale suuragal ah in lagu dhawaaqo mowqif midaysan oo mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay kaga soo horjeedaan siyaasadda Villa Soomaaliya. Mucaaradku waxay dhaliil ka keeni karaan sida dowladda u maaraysay dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan arrimaha la xiriira istiraatiijiyadda iyo taageerada bulshada deegaanka. Waxaa la filayaa in la soo jeediyo talooyin kale oo lagu xoojin karo dagaalka iyo sidii loo midayn lahaa howlgalka ciidamada qalabka sida iyo kuwa maamul goboleedyada. Kala qaybsanaanta mucaaradka iyo midaynta mowqifka. Waxaa laga filan karaa in mucaaradku isku dayaan inay mideeyaan mowqifyadooda si ay u yeeshaan saameyn siyaasadeed oo muuqata. Haddii ay isku raacaan hal ajando oo midaysan, waxay si weyn u adkeyn karaan cadaadiska siyaasadeed ee dowladda federaalka. Saameynta shirkan ku yeelan karo siyaasadda dalka waxaa la leeyahay wuxuu abuuri karaa xaalad siyaasadeed oo cusub, iyadoo mucaaradkana ay ku doodi karaan inay yihiin cod kale ee shacabka. Waxaa suurtagal ah in shirkani horseedo baaqyo ku aadan in la sameeyo isbeddel degdeg ah oo lagu saxayo hannaanka siyaasadeed ee socda. Khubro siyaasadeed waxa ay qabaan in shirkan uu noqon karo cadaadis cusub oo ku wajahan xukuumadda, gaar ahaan haddii mucaaradku ka soo saaraan go'aano midaysan oo shacabka ka dhaadhacaan. Taas waxay wiiqi kartaa qorshayaasha Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka iyo dib u habeynta siyaasadda. Waxaa jira khatar ah in shirkani uu sii kordhiyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee dalka, balse sidoo kale wuxuu noqon karaa fursad lagu abuuri karo hannaan wada tashi oo horseeda xal siyaasadeed oo dhexdhexaad ah. Haddii Puntland iyo Jubbaland ay si cad uga hor yimaadaan dowladda federaalka, waxaa suurtagal ah in khilaafka u dhexeeya labada dhinac uu noqdo mid ka sii qoto dheeraada, taasoo saameyn ku yeelan doonta wada shaqaynta amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda guud ee dalka. Shirkan mucaaradka oo ay qayb ka yihiin Puntland iyo Jubbaland wuxuu noqon karaa mid jihaynaya mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan xilligan la isku maandhaafsan yahay hannaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Haddii mucaaradku ay mideeyaan mowqifkooda, waxay noqon doonaan awood siyaasadeed oo dhab ah oo ku qasbi karta dowladda federaalka inay dib u eegto qorshayaasheeda doorashooyinka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.